Waxaan maanta iskugu imaanay oon iskugu yeernay annagoo ah Majlis A'imat wa Ducaad CIBK, ducaaddii magaalada, a'immadii yaan iskugu yeernay. Meesha waxaan ku qabsannay mitin. Mitinkaa waxaan ka soo saarnay go'aan ama qaraar baa ka soo fulay. Qaraarkaasoo uu yahay laba qodob. Midka ugu hore waxaa weeye, waxaan rabnaa Kenyaanka iyo dadka muslimiinta iyo Kenyaanka intiisa kale annagu la hadlayno, waddanka qalqolatooyinka iyo qayliyaha ka jiraan iyo sooska in laga daayo, dadka reer Kenyaanka nabad ay ku wada noolaadaan, waddankoodana ay ilaashadaan, fowdada iyo maxay ahaday waxyaabahan la waday rabshadahana waddanka laga daayo, oo dadka ay si fiican iyo midnimo iyo kenyaannimo ay ku wada noolaadaan. Qodob waa qodobka asaga oon baaqoon u dirayna Kenyaanka, aan ku celcelinayno weliba. Qodobka labaad, waxaa ka soo yaray madaxda dowladda qayb ka mid oo ninkii ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenka ahaa inuu si gaar ah dadka Soomaalida ama madaxda uu arrintooda soo fargeliyey oo dhibaato gaar isagan uu ku wado iyo qayli uu ku wado ragga madaxda kale ee meesha ku jiraan ee Soomaalida ah. Waxaan leenahay Kenya waa dadka Kenyaanka oo dhan way u siman yihiin, waana wada leeyihi. Dowladdana dadkay ka dhexaysaa, dadkay dowlad u tahay, dalkay hoggaamisaa, dadkoo dhanna way u dhexaysaa, mid bay u tahay. Ma rabno marka waxyaabahan dadka midab kala sooca iyo kafaara qabiilka dowladda dhexdeeda in lagu sameeyo oo dadka gaar qaar loo fiiqo, qaar maxay ahday shaqo laga dhigto, qaar maxay ahday warkooda meelaha lagu jijiido oo lagu wado. Annaga haddaan ka muslimiin nahay, haddaan ka Soomaali, haddaan Kenyaanka ka mid nahay, ma ogolin middaas iyada, mana rabno. Waxaan is leenahay ha laga waantoobo, ha laga wacdimo middaas iyada, ha laga joogo, ha ka joogsadaan dadka hawshaa wadaan, bannaankana dadka ha laga maro.
Baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu khayra Sheekh Cabdiwahaab. Kelimada uu Sheekh Cabdiwahaab ku hadlay unbaan anigana taageersanahay. Anigu waxaan ka socdaa culimmadii Gaarisa, ducaadii Gaarisa ayaanoo mathalahaya ayaan meeshan imaaday. Arrintan hadda muxuu ahaaye soo baxday, muxuu ahaye bani aadamku inuu xuquuqdiisa raadsado dembi ma aha. Wuxuu ruuxu maleeyo inuu waxa u arko inuu xuquuq ku leeyahay inuu raadsado dembi ma aha. Muxuu ahaaye waxaana Kenyaan oo dhan baa wada raadsadaa xuquuqdooda doontay. Muxuu ahaa ama muslim ahaada ama muxuu ahaa kiristan ahaada, xuquuqdii baa la wada doontay. Wixii dhacay un baana dhacay, waad ogtay wixii dhacay. Haddii wixii dhacay muxuu ahaye waxaad mooddaa si gooni ahaana inay haddaan nahay muxuu ahaye magaca Soomaaliga inay nala ataagay, madaxweyne ku-xigeenku si gooni ah inuu noo ataagay. Sidaad ogtihiin waxaa la yidhaaho xalaqa madaxa kolkii la dilaya madaxa laga dilaa. Muxuu ahaaye madaxweyne ku-xigeenka haddaan nahay Soomaali madaxuu nagaga istaaga, naga toogtay, madaxuu naga toogtay isagoo bugusi wada iyo qabiilnimo ayuu madaxa naga toogtay haddaan Soomaali nahay. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka arrintaa kala qaybinta uu Kenya kala qaybinayo si gooni ahaana annaga uu noola farbaxay oo madaxa naga toogtay oo madaxdaanadii madaxa kaga istaagay. Arrintaa hadduusan ka bixinin muxuu ahaye wax la yidhaaho annaga raaligelin uu ka bixin waaye arrintaa annaga muxuu ahaye marna ninka waa arrin asaga u taalla wey. Waa nin Kenyaana, kolley wuxuu doonayaa mar ka mid a haddaa nafta Ilahay nagu sibo inuu soo istaago u yidhaha madaxweynaan rabaa iyo huwaada la imaado. Annaga haddaan nahay magaca Soomaali waa arrin muxuu ahaaye maanta caloosha nagaga dhegan, waa arrin aad noo xumaystay madaxa annaga inuu toogto oo madaxa nagaga istaago. Arrintaa la naqbal marna ma ogolaanayno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Baraza la Maimamu na Maduat katika kaunti ya Garissa, tumekutana leo kikao ya kutaja kuhusu yale ambao yanaendelea katika mji wa Kenya, na tunasikitika hii mji ambao tulijenga miaka takriban 100, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa huo muda wote tulikaa salama, tulipitia matatizo hapa na huko, lakini Mungu alituweka pamoja tukiwa salama. Leo tunasikitika yale ambao yametokea, ambao hatujawahi kuona na hatujawahi kusikia watu wavamie katika parliament ama waingie kwa manyumba maofisi za serikali wachome, wajichome wenyewe.
Kwa sababu pale parliament ni ya watu wote, ni ya Wakenya wote. Ukichoma wewe ndio umechichoma, ukichoma ofisi wewe ndio umechichoma. Tuna laani kwanza vitendo kama hiyo, na tunasema kwamba haifai kabisa, na wananchi wa Kenya ni yale ambayo imetokea, sisi tuna laani kama maimamu, tunasema ni makosa ambao watu walifanya.
Jirani yetu vile imekuwa nchi ambaye waliharibika sana. Wacha tufanye bidii ikuwe nchi yetu usalama na amani. Ya pili ambaye tunalaani vitendo alifanya naibu wa rais Rigathi Gachagua, alilenga jamii moja kutaja jina, na yeye ni vice president na anajua vile inaendelea nje kila wakati. Rais anajua, na yeye ni rais, na yeye ni deputy president, na anataja kitendo kama hiyo. Hii kitendo tunalaani kulenga jamii moja kama sisi Waislamu, kama sisi Wasomali. Huyu alianza fitina ambayo kugawanya nchi wa Kenya kiukoo. Hata ukidhani, ukiangalia, si style ya vice president, anaongea kiukoo, na ilikuwa anataka uso yake ikuwe Kenya mzima, na anaongea kiukoo moja. Hii vitendo tunalaani vikali, na aombe radhi katika jamii Waislamu na atoe apology. Hiyo kitendo tumeudhika sana sisi kama Waislamu, hasa wakaji wa Garissa na wakaji wa North Eastern zote tuliudhika sana neno ambaye ilitandika vice president. Kwa hayo machache ndio tunasema, na tunaomba Mungu ikiwe nchi yetu usalama na amani na upendo na tuishi usalama. Hiyo lengo yangu ilikuwa hivyo.